Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkan buu ku qoran yahay, looma baahna in la akhriyo, buuggaasuu ku qoran yahay oo laga akhrisan doona insha Allahu. Halkan waxaan isugu nimi waxa weeyaan daahfurkiisa. Intaa markaan ka sii gudbo, waxa ugu wanaagsan ee Ilaahay bixiyo waa nabadgelyada. Adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Kol haddii aynu nabadgelyo haysanno, waxaan filayaa inay tahay waxa ugu wanaagsan ee maanta ay Somaliland haysato. Nabadgelyada waxa sugay oo keenay waa ciidamada qalabka sida, booliiska iyo hay'adaha kale amniga qaabilsan. Haddii aan dhaqaale jirina, ma jiraayo amni iyo hay'ado sugan. Dhaqaalihiina alxamdulilahi meel fiican buu marayaa. Sicir bararkii ina aafeeyey ee laga caban jirayna hoos buu dhacay. Maanta bishiina dhaaftay wuxuu maraayay 8.6%, waxaanu ka soo tegay 19%. Waa masaafo dheer buu soo jaray oo hoos buu socdaa. Shilin Soomaaligii heeyaabi jiray ee aan deganayn ee dadku aad ugu qaylin jirayna wuu degan yahay. Maanta wuxuu marayaa saaka halka doolar 9,750. Taasina alxamdulilaahi dhaqaalehaynu wuu degay. Mahaddaana waxaa iskale Ilaahay, Ilaahay ka sokownaa xukuumadda maanta ka talisan waddanka ee sugtay ayaa leh. Markaa ku dheeraan maaya hadalka, wasiirradu way dambeeyaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin.